Hargeysina xornimadeed cidna kuma hadlayse, ma inay habsaanto hawlgabtaan ku tirina. Kol hadday dadku tooseen, kol hadday dareenkoodii muujiyeen, kol hadday ilaa maanta diyaar u yihiin inay qadiyaddooda difaacdaan, kol hadday maanta diyaar u yihiin inay shirkadaha kibray ee bahaloobay dhulka soo dhigaan, kol hadday maanta diyaar u yihiin inay xabad maaha wixii dhacaya beegsadaan, kol hadday maanta diyaar u yihiin haddii dowladdu taageertana in ay raacaan oo raaciyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantaa nacas dambe inagu soo dhacayn. Wax walba waa laynagula soo hagaagay, waxba waa laynagala xishoon waayey. Hadday shirkad tahay, hadday xukuumad tahay, hadday xisbi tahay, ninba siduu doono inoo caaye. Laakiin waxaa la yidhi sheeka Soomaalidii, waraabaha lama eryado. Haddaad eryato waa faaliyo oo geed buu rogaabaa la yidhi, waa lagu daba kufaa. Waxba laguma daba kufa, geednama rogee. Xaqdarrada aad ku eryanayso isagoo waxba kaa cuna, hadduu wax kaa cuna maahae, ayaa ku dilaysaa. Shacabka Somaliland lama eryado. 34 sannadood baa la eryanayay. Wax walba waxay ku liqeen, war bal inaga daaye, war weli dalma lihina inaga daaye, war waa laynaga dhex buuxaaye inaga daaye, war waa laynaga dhex toosayaa inaga daaye, war balaaya ina dhex jiiftay inaga daaye, war muxuu ahaa wixii burburo maanta lama dhisi kara inaga daaye, war bal wax walba ku qaata, waxay ku shubtaanba qaata, waxay qaataanba qaata, waxay sameeyaanba ka aamusa, ayaa ummadda Somaliland halkaa ka soo gaadhsiiyey. Waa 34 sannadood intaan ax la odhan. Waxay doonaan bay kordhiyeen, caafimaadka iyagii bay ku ciyaareen. Caafimaadka Somaliland maanta daawooyin beena oo lambara beena lala dhacay ayaa dadka caafimaadkoodii digada ka dhigay. Ilaahay yaa buu kuu keeni. Dhakhtarrada haddaad tagto, inamada yaryare keliyaha loo maydhayo, soo nasiib darro maaha? Inamada yaryare beerka loo maydhayo, ma dhar baa dadkii dhar buu noqdayba. Keliyihii baa loo soo maydhaya, beerkaa loo maydhaya, wadnihii baa loo soo maydhaya, waxba laga dhigayba qasaalad baynu. Ilaahow shirkooda naga nabadgeli. Waxaa rag baa wada oo daawooyin ku wada oo kuugu nabay 2027-ka, 2028-ka, production datekiina kaaga dhigay maalinta aad joogto. Waxaas waa dad lagu sheegaya ganacsato oo daawooyinka ka ganacsada. 2 sano dabadeedna fooq toddoba dabaquu kaa duldhisaya. Xaguu ka keenay? Waa keliyahaagii, waa dhiiggaagii, waa wadnahaagii, waa caafimaadkaagii. Qaybtii kale maxaa qaatay? Raashin dhacay oo isna daqiiqdii oo dhacday oo uraysa. Ilaahay baa igu og. Qiimaha ugu yar bay soo siistaan, qiimaha ugu xun bay soo siistaan. Maydaan tigin Dubay iyo meelaha ay wax ka soo iibsadaan, qashinqubka meesha ummadda lagu qubo ayay ka soo siistaan oo Ilaahay igu ogi. Markaasaa qiimihii ugu sarreeya naga siiyaan. Markaasaa qof kasta toddoba cudur lagu sheegayaa. Suuxdin buu yeeshay, faalig baa ku dhacay, dhiikar buu yeeshay. Waa 20 jir dhiikar leh, waa 30 jir macaan leh. Yaa ardada dugsiga saree Gabiley ayaa maalin keliya 11 macaan laga helay. Waa maxay? Waa daawooyin lagu wado. Waxani in laydin cidhib tiro ayaa la doonayaa. Waa raashin dhacay waxa laydinku cidhibtirayaa. Maantana waxaa kaloo loo soo dhigtay wax walba inaynu sidaynu u oggolayn. Inteeraday ku wada hadhadlayna, war halkeed joogtaa? Halkaa waa bal $10 soo dir, waa balintaa xaafadda u soo dir, qoladii maad u dirtay? Haa, waa balniyo way naga dhantay, halka soo dir. Abaarta dhacday aanay war u hayn, dhibaatada waddanka ka jirta aanay war u hayn, ayay shanlaab iska kaceen shirkadaha Dahabshiil iyo Naarshiil, Naarshiil iyo Cadaabshiil ayaa la kala yidhaa. Telesom iyo laba yidhaa Dahabshiile, Naarshiil iyo Cadaabshiil baa la yidhaa. Ilaahay cadaabta idinku gur. Ilaahay baa ummaddan idin weydiin doonaa. Ilaahay baad ilowdeen, damiirkii baa idinka tegey. Sidaad xaaraan cunayseen baad bilaa iimaan noqoteen, bilaa damiir baad noqoteen. Waxaa igu maqaalaa in shirkii shalay madaxweynaha ay la yeesheen Ay diideen oy toodii ku adkaysteen. Haddaba shacabka Somaliland maxaa la gudboon? Inay iyaguna toodii ku adkaystaan, laysku soo baxo, hawsha halkii aan ka sii wadno, aynu isdifaacno, qadiyaddeenna iyo xornimadeenna aynu difaacno. Haddii kale wax kasta waa laynala hor iman, waaba laynala hor yimiye. Tani waxay cashar u tahay xukuumadda aan isla qabsan weli, xukuumadda aan weli wasiiradeedu u haysan, wasiirra isku haysan. Haddii ay faraha la galaan, wallaahi way raacayaan. Waxa iyaguna halkaa ku dhintay kuwa saxaafadda lagu sheego oo horeba u dhinto, shacabku ka quustay, ayaa iminkana nin keliya oo kamarad la dhex tago dadka waxa haya weydiiye waa la waayay. Hadday yaroo dhibaataa tahay oo Somaliland ku dhacda, mid walba war degdega: Hargeysoo qaraxday, Hargeysoo la isku laayay, Hargeyso lagu kala kiyaacay, Hargeyso maxay, war degdega. Laynka kamay baxeen. Waa taa imika rasaastu dhacaysa, waa taa imika lagu kala yaacay, waa taa imika xagga ka dhacaysa, da ka dhacaysa. Sidaad la socotaan, TV kasta u fiirsada, labada koone waxaa kaga qoran, koonana Telesom, koonana Dahabshiil. Bishii bay lacag qaataan. Ma kuwaasaa idiin shaqayn kara? Ma kuwaasaa saxaafad sheegan kara? Ma kuwaasaa mihnadoodii aan khiyaamayn? Markaasay haddana iyaga oo bilaa dameera nin walba intuu sawir iska soo qaado, "Waan sharaxanahay, baarlamaankaan u sharaxanay," ku leeyahay. Dadkay ka arkeen, laakiin dadku maaha kii shalay. Maanta dadku maaha kii shalay. Madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay galaafan intifaadada socota iyo dibadbaxyada socda iyo muxuu ahaa mudaharaadyada salmiga ee socda oo aanu isku dhigin. Waayo, isaga dad baa doortay, shacbigaa doortay, shirkada may dooran. Shirkaduhu kuwa cid naf u haya, isagana naf u haya maaha. Hadday naf u hayaan, amarkiisay qaadan lahaayeen. Hadday naf u hayaan, cashuurtay dalka u huri lahaayeen. Marka lagu leeyahay qaadluhu waa kuwa ugu gobsan, waxa weeye cashuur kasta oo la saaro way bixiyaan. Haddana qaadku waa shayga loogu cayda badan yahay. Maanta prepaidka Telesom xaaraantiisa inta meelooday kaga shubtaan, qof walba intuu ku shubto cid ogi ma jirto. Maalintii wax yar lagu soo rogo oon macno lahayn oo laga baqayo welibana, tiina dadkay saareen. Markaasay ismee odhan 2000 kordhiye, 3000 kordhiye, shantiiba shan bay ku dareen, tobankiina 10 bay ku dareen. Dee dadkiina waa diido, waa toose. Dadkii waraabaha la eryaday bay noqdeenoo waa lagu daba kufay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid kasta oo intifaadadaasi ka qayb qaadatay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyartii xalay degmada Koodbuur ka ururaysay simikaadhada. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhalinyartii Koodbuure u ballansanayd sidii mudaharaadyada loo sii wadi lahaa ilaa loo gaadho fooqyadooda dhaadheer. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid kasta oo taageertay shacabka Somaliland. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa cid kastoo la dareena oo dhibaatada haysata shacabka meel uun ka sheegta ama meel ka caddaysata. Anigu shacbigayga la dareen baanahay. Ilaa idinkiisa shan qof ha daawadaan, maanaa dan kale TV maanaa doonayaba. TVyada soo kuwa kireysma maa kirada qaadanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, sida aad isaga qabato shirkadahaasi ayaad jiritaankaagu ku jirayaa. Waayo, adigoo cusub, idinkoon weli isla qabsan, idinkoo weli dadkii hanan, idinkoo intii ka badneed ba idinka maqan tahay, idinkoo weli aan qof qabsan, idinkoo qof aan kaxaysan oo intiina yaradee wadaniya, haddaad tidhaahdaan isku dhiga laba shirkadahan bahaloobay, idinka ayaa ka itaal darraan doona. Shacabku waxay doorteen xukuumadda, emay dooran shirkadaha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo halkan ka cambaaraynayaa nimanka sheegta baarlamaanka ee qof keliya oo shacabka la dareera laga waayay. Nacalatallaa caley, gebigoodu way kiraysan yihiin. Wax allo waxay macna ku leeyihiin ma jiro. Taariikhda waxa u gelaysaa baarlamaankii ugu xumaa ee taariikhda soo mara. Cadow kasta way taageeraan, cadow kasta way la socdaan, jabkeennay jecel yihiin, baaba'a Somaliland bay jecel yihiin. Laakiin tani ma baaba'aso, Ilaahay baa dhisay. Waxaan haddaba u sheegayaa nimanka maanta shirkadaha ah ee madaxweynihii Somaliland diiday Ee dowladda xukuumadda Somaliland diiday ee halkoodii ku adkaystay, bal cidday wax ka qaadayaane iyaguna ay lacag ka qaadayaan baynu arki doonaa. Innaguna waana halkaynu ku adkaysanno ilaa ay soo dhigaan dhulka oo shirkadahana meesha ka baxaan, waayo shirkadahani waxoodii way qabaan. Ilaahay baa dadka wax u qaybqaybayaa. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu naga rafaco. Ilaahay waxaan weydiisanay dulmigay ummadda ka galeen inuu Ilaahay ka rafaco. Ilaahay waxaan weydiisanay ribada ay qaataan iyo xumaanta ay qaataan iyo xaaraanta ay xalaashadeen in Ilaahay ku baabi'iyo. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu kuwo kaloo caafimaad qaba keeno. Ilaahay waxaan weydiisanay in waxaan aan naxayn Ilaahay naga kaxeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanay in shacabka Somaliland saa gacanta isku haysto, wax kasta oo ka hor yimaadana ay sidaa u dulmaraan. Cidda nala hor iman karta wax dambe ma jirto. Shacabka Somaliland way tooseen. 34 sanaa la eryanayey oo intaa isnabayeen. Maanta hadday tooseen, waxaan leeyahay cid kastoo taageerta mudaharaadka, cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo erey ka tidhi, waan taageersannahay. Somaliland ha noolaato, intifaadada shacabku ha noolaato, kacdoonka shacabku ha guulaysto, kacdoonka shacabku ha guulaysto. Dhiigmiiratada iyo dhiigcabku ha dhaco. Dhiigmiiratada iyo dhiigcabta Ilaahay ha rido. Dhiigmiiratada iyo dhiigcabka Ilaahay ha rido. Dowladnimada Allaha inoo adkeeyo. Dowladnimada tu xaqeeda garata Allaha ka dhigo. Dowladnimadu hadday intaa yar ka baydho, iyadana Allaha ka baydho. Muxuu yidhi odagana? Bushalaq bushalaq Allah inaga dhigo. Ilaahay wax khayr qaba hayna siiyo. Abaarta Allah inaga saaro. Ilaahay kuwa kuwan bedelo oo khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahay dowladda ha inoo wanaajiyo. Ilaahay kii xunna caloosha caawa ha ka soo rido. Ilaahay intii wanaagsanna ha inoo hagaajo. Ilaahay dad gacmaha haysaysta ha inaga dhigo. Waynu daallo 34 sano in ummadda soo hortaagnana, Ilaahay hayna aqbalo. Ilaahay waxayna busuluq iyo bashalaq Allaha ka dhigo, khayr iyo nimco Allaha ka dhigo. Wixii xunna Allah inaga xijaabo. Wixii sharle shirkiisa Allah ina dhaafiyo. Wixii khayrle khayrkiisa Allah ina siiyo. Wixii wanaagsan wanaagiisa Allah ina siiyo. Ilaahay wixii munaafiqiina ha inaga qabto. Malaa waxba inaga hadhi maaya, waa qusigooda ha madhaasha. Allahayow ha madha. Ilaahay wixii munaafiqa ha inaga madhiyo. War bille waxba ka hadhi waaya meeshan. Ilaahay wixii munaafiqa ha mariyo. Ilaahay wixii ugu talagalay ha dhammeeyo. Ilaahay wixii wanaagsan isaga qalbigooda oga ha nuuro. Ilaahay wixii khayr qaba ha u siyaadiyo. Ilaahay wixii ina xumaynaya ha qabto. Wadnaha biinka ha ka saaro. Caloosha muxuu ahaa kadhka ha ka saaro. Ilaahay wixii wax inagu xumaynaya oo dhan cadaabta Alla ha geeyo. Ilaahay nolosha ha ku itixaamo. Ilaahay iyagii ubadkoodaba ha isku dulbaabi'iyo. Ilaahay kuwa dadkaanu aragnay maanta dulmaya hore ha inooga qabto. Ilaahay hore wuu inooga qaban jiray, malaa xaaraan baynu kuwaana Allah inaga qabto. Waxaan leeyahay shacabku gacanta ha is haysto, ha la seexana, ha la soo jeedo. Shirkadaha bahaloobayna Allah inaga qabto. Madaxweynuhu hadduu raacana Allah inaga qabto. Madaxweynuhu hadduu inoo heliyana Allah inoo kor yeelo. Dowladdu hadday nala shaqayso Allah inala shaqeeyo. Dowladdu.